Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba isku soo laabasho wanaagsan. Cashirkeennan maanta waxaanu ka qaadi doonaa buuggeena Kursbuch, gaar ahaan page-ka lambarkiisu yahay 13, buugga Kursbucha A1-ka. Waxaan haddii aan cashirka shalay toole xoogaa yar isxasuusin aan ku sameyno. Shalay toole waxaan soo baranay wax la yiraahdo Formell iyo Informell. Formell waxaan ku dhahnay waa xushmad. Waa marka qof uu qaab xushmadaysan ula hadlayo qof kale, waxaa loo yaqaanaa Formell. Marka qof uu ula hadlayo qof kale nidaam ama qaab caadi ah, waxaa loo yaqaanaa Informell. Luqadda Jarmalka waxay leedahay labadaas nooc oo hadal ah. Qofkan waxaad kula hadlay qaab xushmad ah ama qaab caadi ah. Formelka iyo informelkana sidiisaba waxaa loo isticmaalaa oo keliya qof aad la hadlaysid. Qof aad la hadlaysid unbaad xushmeyn kartaa ama aad si caadi ah ula sheekeysan kartaa. Laakiin qof aad asxaab, qof kaa maqan oo kale markaad ka sheekeynaysid, xushmad iyo xushmad daro ma kala lahan. Laakiin qofka marka uu aad la hadlaysid unbaa xushmad iyo xushmad si caadi ah ay u kala baxaan. Waxaan soo niri xushmadda wada sheekeysyadan qaabka la isku salaamo. Waxaa ka mid ah kelmadda Sie, waxaa laga wadaa adiga, laakiin waa nidaam xushmad ah. Laakiin qofka markaad adiga ku leedahay qaab aan xushmad ahayn waa du. Sie waa goorma? Waa adiga, laakiin waa nidaam ama qaab xushmad ah. Du-na waa qaab iska caadi ah oo aanan xushmad ahayn. Hagaag. Waxaan kaloo soo niri qofka markaad magaciisa caadiga ah ugu wacaysid, tusaale qofka haddii la dhaho sida gabadhan oo kale, Lisa Ott ayaa la dhahayay. Qofka haddii magacaas uu leeyahay aadna u yeeraysid ama inaad u wacdid aad rabtid, waxaad u isticmaale kelmadda Frau aad leedahay qofka haddii uu dumar tahay, oo macnaheedu tahay marwo. Haddii uu nin yahana waxaad u isticmaale Herr oo laga wado mudane. Kadibna qofka waxaad ugu yeeray magaciisa. Haddii qaab caadi ah oo aanan xushmad ahayn aad qofka ugu yeeraysid, tusaale hadda gabadha waxaa la dhahayay Lisa Ott oo laga magaceeda waayo. Qofka marka haddaad xushmeynaysid oo aad rabtid inaad u yeertid oo macalimadaada tahay oo kale, waxaad leedahay Frau oo laga wado marwo. Frau, a iyo uda hadday israacaan, luqadda Jarmalka waxaa loo aqriyaa aaw. Waxaa loo aqriyaa aaw. Saa darteed Frau waxaa waaye marwo, kadibna magaca aabaheeda ama magaceeda labaad ayaad soo qaadane. Markaas kadib ayaad waxaad leedahay Frau Ott. Okay, haddun baa dhawaa cashirka bilaabnay. Marka Frau Ott waa qaabka aad ugu wacaysid qof aad xushmeynaysid. Magaceedu buuxdo waa maxay? Lisa Ott. Marka qofka magaciisa hore uguma yeeraysid haddaad xushmeynaysid, ee waxaad ka bilaabay magaciisa labaad. Magaca koowaadna haddii qofka dumartaan waxaad ku buuxinaya Frau. Haddii uu nin yahayna magaca koowaad waxaa ku buuxinaya kelmaddan oo ah Herr oo laga wado mudane. Sidaa darteed macallimiinta iskuulka waddanka Jarmalka, ninkan oo kale hadda Max Klein ayaa la dhahaa. Max Klein ninka la dhaho, hadduu macalinkaaga iskuulka yahay oo kale, Max Klein waaye ninkaa magaciisa. Max Klein, a da'dii i'da hadday israacaan waxaa loo akhriyaa I, soo ma? Saa darteed Max Klein Ayaa ninkan magaciisa la dhahaa. Haddii marka aad xushmaynayno, waxaan leenahay Herr Klein, Herr Klein, waayo magacaas Maxka mu ugu waceeno, maadaama aan yahay qof aan xushmaynayno. Magaciisa labaad ayaan ugu yeeraynaa oo kelmadda Herr ayaan u isticmaalaynaa. Waxaan leenahay marka Herr Klein, mudane Klein, iyo Frau Ott. Dadka markaad xushmaynaysid qaabkaas ayaa loogu wacaa. Laakiin qofka hadduu yahay qof aad tusaale isku fasal tihiin oo kale oo aan xushmad badan idinka dhexaynin, qofkaas magaciisa caadigaad ugu yeeray. Tusaale wixii doona ha la dhaho magaciisa. Tusaale haddii la dhaho Mario Mayer oo kale, wiilkan haddii la dhaho, waxaad leedahay bes si fudud "Hallo Mario". Magaciisa koowaad unbaad ugu yeeray, "Hallo Mario", waay iska waran Mario. Marka labadaas qaab ayaa qofka jirto. Qofkan markaad xushmaynaysidna Frau ama Herr u isticmaal, kadibna magaciisa labaad ugu yeer. Qofka haddii uu yahay magac caadina, waxaad u isticmaalay si fudud magaciisa koowaad. Qaabkaas aad xushmaynaysid qofka waxaa loo yaqaanaa formell. Qaabka aanad qofka xushmaynaynin oo aad qofka caadi ula sheekaysanaysidna waxaa loo yaqaanaa informell. Intaan waxaan kusoo baranay qaabka qofkaas ay u wada sheekaysanayaan. Hagaag. Cashirkeena qaybtan marka waxaan ku baranaynaa, cashirkeena qaybtan waxaan ku dhegeysan doonaa mar labaad xushmaddii. Annaga hadda waxaan soo baranay xushmad, xushmadaasoo u dhexaysay laba qofood oo keliya. Laba qofood oo keliya markay is-xushmeynayaan ama oo adiga markaad hal qofood keliya aad la hadlaysid ayaa ka hadlayni. Halkaas qofoodna marna qaab caadiya loola sheekeysanayo, marna qaab xushmad ah ayaa loola hadlaya, laakiin waa markuu ahaa hal qofood oo keliya. Tusaalahan marka koowaad waxaan ku soo aragnay inuu ahaa laba qofood oo caadi isku xushmeynayso oo caadi u sheekeysanayso. Kuwaana waxay ahaayeen iyo laba qofood aan caadi u sheekeysanayso. Ka waran haddii ay yihiin dad badan? Tusaale kan wuxuu yidhi: "Guten Tag, wie heißen Sie?" Maalin wanaagsane, magacaa? Kadib wuxuu yidhi "Ich heiße", gabadhii waxay tiri: "Anigu waxaa lay dhahaa Lisa Ott, magacaas ayaan leeyahay, magacaygu waa Lisa Ott ayaa lay dhahaa. Und Sie, adigana?" Kelmaddan Sie waa adiga oo xushmad ah. Kadib waxay tiri ama ninkii wuxuu yidhi: "Ich bin Max Klein, Max Klein ayaa lay dhahaa." Inta sheekada koowaad way isku barteen. Sheekada labaad maxaa dhacday? Waxay dhaheen marka way ismacsalaameeyeen. Qaabkay la isku macsalaameeyaan waan soo baranay, Auf Wiedersehen oo laga wado is aragti dambe. Frau Ott, marwo oday, is aragti dambe. Qofka markaa ciao waa la isdhihi karaa, bye waa la isdhihi karaa, kelmadahaas oo dhan waa la isticmaali karaa. Auf Wiedersehen, is aragti dambe. Herr Klein, mudana Kleino. Bis bald waa un la mid, is aragti dambe waay. Labadu waa inoo iyo goor dambe camal waay. Labadan qaab waxay qaabkay isku barteen oo magacooda isugu sheegeen. Qaabkan wuxuu ahaa qaabkay isku macsalaameeyeen. Kanna waxa waaye marka dadkii way isbarteen, way ismacsalaameen, mar kale ay kulmeen, siday u sheekaysteen. Guten Tag, Frau Ott. Guten Tag, Herr Klein. Maalin wanaagsan, marwo oday. Maalin wanaagsan, mudano Kleino. Wie geht's Ihnen? Adiga iska waran ayaa lagu yiri. Frau Ott waxay tiri: "Danke, gut, und Ihnen?" Aniga waan wanaagsanahay, waadna mahadsan tahay, adiguna? Auch gut. Auch waxaa laga wadaa sidoo kale. Auch gut, sidoo kale waan wanaagsanahay. Danke, waadna mahadsan tahay. A'day u'da hadday israacaan aw ayaa loo aqriyaa, sidaan soo aragnay. Saa darteed tanna waa kha, auch sidaasaa laga wadaa. Marka kuwaan saasay isku salaameen. Waxaan oo dhan waa laba qofood bes waay. Taa macnaheedu marka waxay tahay hal qofood qaabka tan kale tan aan dul maro. Tanna waxay leedahay: "Hallo, wie heißt du?" Hallo, adiga magacaa? Waa si iska caadi waay, informal waay, qaabaan xushmad badan ahayn waay. Wuxuu yidhi: "Ich bin Mario", aniga Mario lay dhahaa. Und du, adiguna? Haddaa inta maxay soo dhahday? Ich heiße ayay soo dhahday. Intan muxuu yidhi? Ich bin.
Labadaas waad isticmaali kartaa markaad magacaaga sheegaysid. Ich heiße, aniga waxaa lay dhahaa, ama ich bin, anigu waxaan ahay, labaduba waa dhihi kartaa. Ich bin Mario, aniga Mario waaye. Und du, adiguna? Und du-dan waxay caddaynaya waa informal, adigana waa adiga qofkaad la hadloosid xushmad ma u muujinaysid. Ich bin Laura, aniga Laura lay dhahaa. Hallo Mario, hallo Mario. Dadkii way isbarteen, haddana way mar kale isla kulmeen. Hallo Laura, wie geht es dir? Hadday maxay ahayd? Wie geht es Ihnen ayay ahayd, adiga sidee tahay oo xushmad ah. Hadda maxaa waaye? Wie geht es dir, adiga iska waran waay, oo qaab aanan xushmad ahayn waay. Dir haddaaba aragtay. Gut, und dir, anigu waan wanaagsanahe, adiguna? Na ja, es geht so, waa iska xaaladdu waa iska caadi waaye. Markaan es geht so waxaa waaye macnaheeda xaaladda waa iska caadi waaye. Tschüss, ciao camal waaye. Laura, Laura, ciao. Tschüss Mario, Mario, tschüss. Marka labadan qaabba waxay ahaayeen qofka haddaad hal qofood aad la hadlaysid qaabkeed u baran lahayd adigoo xushmeynaya iyo adigoo aanan xushmeyneynin. Cashirka qeybteeda labaad marka waxaan rabaa inaan ku barano, ka waran haddii qofka uu yahay qof laba qofood iyo wax ka badan ah, sideen ula hadlayna? Annaga hadda waxaan soo aragnay kelmadda du oo laga waday adiga iyo Sie oo laga waday adiga. Labada mar maxay kala ahaayeen? Sie markay ahayd adigaa laga waday oo waa xushmad waay, waa formal. Sidoo kale marka kale waxay ahayd du ayay ahayd oo waxaa laga waday adiga. Sidoo kale waxaa la isticmaalay kelmadda dir. Dir, dir maxaa laga wadaa? Waa isla adiga waay. Labadan maxay ku kala duwan yihiin? Grammar ahaanay ku kala duwan yihiin. Waxyaaba aan markaan gaarna grammarka ayaan baran doonaa. Sidoo kale intaa daay wuxuu yidhi Ihnen oo adiga oo laga waday oo xushmad ah. Marka markaad leedahay adiga, labadan erey ayaa adiga u isticmaalay, labadaba waa xushmad. Du-na waxaa loo isticmaalay adiga, laakiin waa qaab aanan xushmad ahayn. Waxaa laga wada af German maxaa lagu dhahaa markaas? Informal. Informal waxaa waaye si aan xushmad ahayn, formalna waa si xushmada. Hagaag. Marka waxaan oo dhan labadan kelmadoodba waa adiga. Xushmadda la sheegayana waxaa uun loo isticmaalaa qof aad la hadlaysid bas, qof kula jooga bas unbaad xushmeynay, ama koox dad ah oo kula joogaan. Labadan qaabba waxa waaye marna waa iyadoo qofkii la xushmeynayo, marna waa iyadoo qofkii si caadi ah loogula hadlayo. Laakiin kelmaddan ka waran hadday ay tahay idinka? Markaan dadka aad xushmeynaysid hal qofood ma ahan, laakiin waa dadyow badan, tusaale laba qofood iyo wax ka badan. Adiga waa du, laakiin waa hal qofood. Sidee marka lagu dhigi karaa idinka qaab aanan xushmad ahayn? Waayo xushmadda sidiisaba waxaa loo isticmaalaa oo keliya qof aad la hadlaysid. Qofkan aad la hadlaysid oo ku hortaagan, ha naqda hal qofood ama ha naqda koox, kaas oo keliya ayaa xushmaddaba loo isticmaalaa. Marka halkaas qofood wax ka badan xushmad ma naqan karo. Maya, sorry, qof aanan markaas kula joogin xushmaddii xushmad daro ma quseeyo. Hal qofood, qofka aad mar walba hadalkaaga uu quseeyo oo aad la hadloosid unbaad xushmeyn kartaa. Qofkan misla joogtiin? Haa. Ma wada hadloosiin? Haa. Waa xushmeynaysaa, waa xushmeyn kartaa ama si caadi aad ka dhigi kartaa. Laakiin qof kaa maqan markaa ka sheekeynaysid oo leedahay tusaale isaga ama iyada, kuwaas xushmadba dhinacba kagama jirto oo waxba kagama jiro xushmad. Marka xushmadda keliya waxaa waaye waa qofka aad la hadlaysid ama koox aad la hadlaysid oo laga wado dad badan. Hadda marka waxaan soo baranay hal qofood aad xushmeynaysid iyo marka aanad xushmeynayninba sida loogula hadlo. Ka waran dadkana hadday yihiin koox ama group hadday yihiin oo dad ah, sidee marka iyagana loogula hadlaa haddaanad xushmeynaynin iyo haddaad xushmeynaysidba? Kelmadda horta waxaa la isticmaalaa idinka. Idinka waxa waaye waa dad badan oo aad la hadloosid. Waxaadna u isticmaalee kelmadda ihr. I'dan hoose Ha'dan waa la qarinaa hadday i'da ka horeyso, i le loo isticmaalaa. Ra'dan xoogaa yar aadaa loo qafiifinaa, iya camal aan leeyahay. Iya idinka waaye. Soomaali ahaan iya maxaa waaye? Idinka. Waxaa kaloo jirto kelmadda kale iya. Marka waxaa laga wadaa waa idinka, waase informal, qaab aanan xushmad ahayn waaye. Asxaabtaada, dadaa isku fasaltihiin oo kale arta inaad dhahdid idinka, waxaad u isticmaalee iya oo laga wado idinka. Haddii marka qofka aad xushmeynaysid ay yihiin koox macallimiintaadoo fasal ku jiroo kale, aad u baahan tahay idinka inaad dhahdid, waa la mid, waxaa u isticmaalay kelmadda Sie. Sie waxa waaye marka xushmad waaye. Adigana waa u isticmaali kartaa hal qofood oo aad la hadlaysid. Waxaad kalood u isticmaali kartaa koox aad la hadlaysid oo aad leedahay idinka, adigoo xushmeynayo, Sie aad leedahay. Ihr waa informal, waa idinka, waa qaab aanan xushmad ahayn. Du-na waa adiga oo qaab aan xushmad ahayn. Qaabka xushmadda ah Sie unbaad isticmaale, adigana way la macno tahay, idinkana way la macno tahay. Laakiin informalka way kala duwantao, markuu hal qofood yahana waa du, markay koox tahana waa ihr, waa idinka. Intaas si fiican aan ugu soo celceliya ayaan rajeynaa. Marka sharaxaadda aan u gudbo, marka sheekada buugga page-ka 13aad haddaan kusoo laabano, qofkan wuxuu weydiiyey kooxdan waay. Marka marna waxa waaye waa dad la xushmeynayo, marna lama xushmeynayo. Aan ku bilowno marka la xushmeynayo. Waxaa la yidhi woher, woher kommen Sie, oo laga wado inteed ka timaadeen. Woher, inteed, kommen Sie, aad ka timaadeen. Markaan hal qofood lama hadlooyo. Gabadhan dharka casaanka ah wato ayaa waxay la hadloosaa labadan dumar, ama waxaa laga yaabaaba in labadan dumar ay qoftan la hadlooso. Muhiimadda waxa waaye hal dumar oo inta ku jirto ayaa waxay rabtaa inay qaab xushmad ah ula hadasho labada dumar oo kale. Aan iska dhahna hadda qoftan dharka casaanka ah wadato ama dharka oo gaduudka saa dhahdaan wadato ayaa waxay rabtaa inay la hadasho labadan dumar kale. Markaase waxay ku leedahay inteed ka timaadeen. Maxay u isticmaashay? Woher kommen, kelmaddii Sie ayuu isticmaashay. Macnaheedana waxaa waaye inteed ka timaadeen idinka. Woher kommen Sie, inteed ka timaadeen idinka. Sidoo kalena macno ahaan waxay noqon kartaa inteed ka timid adiga. Hal qofood xataa waa u isticmaali kartaa, waayo waxaan nidhi marka formal ay tahay oo xushmad tahay, hal qofood ha ahaato ama koox ha ahaatee, marba hal haddaad xushmaynaysid Sie unbaad u wada isticmaalay. Woher kommen Sie, inteed ka timaadeen idinka. Waa kana markay jawaabayeen waxay ku jawaabeen wir. Ujeedaa, macnaheedu waxay tahay dad koox badanay la hadlaysa. Haddii hal qofood ay la hadli lahayd, qofkaas wuxuu ku jawaabi lahaa ich, aniga ayuu ku jawaabi lahaa. Maadaama hadda laba qofood su-aasha lagu weydiiyey, laba qofood su-aasha la wada weydiiyey, hal qofood markay ka wada jawaabayso annagay u isticmaashay. Waxay tiri marka wir, annaga, kommen aus, waxaanu ka nimid, Frankreich, waddanka Faransiiska. Frankreich, waddanka Faransiiska. Waxay tiri woher kommen Sie, inteed ka timaadeen. Waxay ku jawaabtay wir kommen aus, annagu waxaanu ka nimid, Frankreich, waddanka Faransiiska. Und Sie, mujeda, iyagana markaa way u jawaabtay. Gabadha halkan qofood oo dumar ah ayaa jawaabtay, waxay tiri annaga reer Faransaanahee, adigana yaa tahay? Waata qoftaana hadda tusaale u jawaabtay. Qoftan keligeeda la hadloosaa, saa darteed Sie ayuu u isticmaashay. Iyadana markay labadooda la hadlaysa waxay u isticmaashay Sie, waayo qof hal qofooda xushmeynaysid ama kooxaad xushmeynaysid, mar walba kelmadda Sie ayaad u isticmaalay. Adigana way naqataa, idinkana way naqataa oo xushmad ah. Und Sie, adiguna, woher kommen Sie, inteed ka timid adiga. Haddaa kor maxaan kusoo macnaynay? Woher kommen Sie, Inteed ka timaadeen idinka? Markaas waxay ku jawaabeen wir, annaga ayay ku jawaabeen. Kommen aus, waxaanu ka nimid Frankreich, waddanka Faransiiska. Laakiin hadda marka la weydiiyo la yidhi woher kommen Sie, inteed ka timid adiga, qoftii oo shaarka casaanka wadato waxay ku jawaabtay keligeed, maadaama su-aasha la weydiiyey, ich ayay ku jawaabtay oo ah aniga, waayo su-aasha keligeedaa la weydiiyey. Adiga intee ka timid waaye, Sie unbaa loo isticmaalay. Idinka intee ka timaadeen, Sie unbaa loo isticmaalay, laakiin waxay ku jawaabeen wir. Adiga oo Sie ah oo xushmadda marka lagu weydiiyin waxay ku jawaabtay ich, aniga, waayo keligeeda su-aasha khusaysaa, anigoo saasay u dhahday. Ich komme aus, anigu waxaan ka imid Thailand, waddanka Thailand ayaan ka imid. Hagaag. Hadda qaabkan waa qaabkii formalka ahayd oo la isxushmeynayay. Wada sheekaysiga maxaan ku baranay? Formal aan ku baranay. Hadda informal asigoo ah waa kuwana, rag dhalinyaro ah waaye. Informal waaye qeybtan labaadna. Informel, qaab aana xushmad ahayn. Woher kommt ihr? Maxaa loo isticmaalay? Inteed ka timaadeen idinka. Ihr, ihr maxaa laga wadaa? Idinka laga wadaa, inteed ka timaadeen. Kadib waxay ku jawaabeen wir kommen aus Canada, annaga waxaanu ka nimid waddanka Canada. Und du, adiguna. Hadday adigana markay dhahayeen maxay dhahayeen? Und Sie ayay dhahayeen, soo ma? Und du ayaa la lahaa, waayo waa informal. Adigana woher kommst du? Hadday maxay woher kommen Sie, laakiin informal maxaa waaye? Woher kommst du, inteed adiguna ka timid? Markaas waxay tiri ich komme aus, anigu waxaan ka imid Italien, waddanka Italia. Kadib waxaa la weydiiyey was machst du hier? Was machst du hier? Inta maxaad ka samaynaysaa? Kadib wuxuu ku jawaabtay ich lerne, anigu waxaan baranayaa Deutsch, Jarmalka. Was machst du hier? Inta maxaad ka qabanaysaa? Hier, hier, inta maxaad ka qabanaysaa? Ich, aniga, lerne, waxaan baranayaa Deutsch, luqadda Jarmalka ayaan baranayaa. Ich lerne Deutsch, anigu af Jarmalka ayaan baranayaa. Hadda meeshaan wax baa nugu soo dhacay, waxba isweydiinuuna. Kelmadan kommenta inta haddaa u fiirsatid, meeshaan maxaa la leeyahay? Woher kommen, imaanshiwa en ugu dambeyso. Haddana meeshaan wir markay imaadana en le ugu dambeyso. Haddana meeshaan isha imaaday, haddana inta waxay naqatay komme besa ugu dambeyso. Haddana iya inta joogto komta inta soo gashay. Haddana markaan kommen ayay naqatay, kommst ayay meeshaan naqatay, komme ayay naqatay. Maxaa sabab u ah inuu ficilkan marna en ugu dambeeyo, marna e ugu dambeeyo, marna ta ugu dambeyso? Taasaa haddana hadda si fiican u sharxi doonaa. Aan isla fiirino. Ficilku waa kommen. Ficil maxaa la dhahaa? Ficil waxaa la dhahaa wax walba oo la qabanayo, waa hoosha la qabanayo, wax walba oo la sameynayo waa ficil, soo ma? Tusaale, waad jiifatay, wad meelaad aaday, meelaad ka timid, waad hadashay, meel baad fiirisay, waxbaad nacday, waxbaad jeclaatay. Waxaasoo dhan waa afcaal iyo aad sameynaysid, ha noqoto ficil dareen ama ficil caadi ah. Wax walba oo aad sameynaysid waa ficil, wax walba oo dhaqaaq qusee waa ficil. Tusaale, qofaad wax siisay, qofaad wax ka qaadatay, qofaad soo qaaday, qofaad meel fadhiisay, qofaad wax u tilmaamtay, waxaasoo dhan waa afcaal aad samaysay. Saa darteed kommen waa ficil waay. Hagaag. Marka waxaa jiro wax loo yaqaano magac uyaal. Magac uyaal waan soo baranay xogaa, si fiican aan usoo baranay. Tusaale waxaa ka mid ah ich ayaa ka mid ah oo laga wado aniga. Waxaa ku xigto du oo laga wado adiga. Waxaa ku xigto er oo laga wado isaga. Waxaa kaloo kusii xigto sie oo laga wado iyada iyo weliba es. Ardayda Aniga hadda sharaxaad badan kama bixinayo qeybahan, laakiin cashirkan aan si fiican anoo u sharxay, waqti badan gelinana, Telegramka ayay ku jiraan. Waxaan sharaxnay isbuucan, isbuucii ka horeeya umaleyna. Marka cashirkaas Telegramka ku jiraa, mar labaadna aniga ayaa idin sheegi doono. Marka cashirka meeshaasaad kasoo daawan doontaan. Sharaxaad badan hadda kama galayo magacyaalkan siday ku imaadeen. Okay, ich waxaa laga wadaa waa aniga. Aniga waxaa isticmaalo qofka koowaad ee hadlaayo. Du waxaa laga wadaa adiga, waxaana loo isticmaalaa qofka labaad ee lala hadlaayo marka aanan xushmad ahayn. Er waxaa laga wadaa isaga. Sie waxaa laga wadaa iyada. Es-na waxaa waaye, isagana waan soo baranay, es-na waxaa waaye sheeyada das qaata waaye. Hagaag. Hadda markaan leeyahay aniga waxaan ka imid, waxaan leeyahay tusaale ich aniga komme, ich komme, oo macnaheedu yahay anigu waxaan ka imid. Oo mar walba oo magacuyaalka ich ay meeshu imaado, ficilkan e ayaa ugu dambeynayo. Ficilka qaybtan inta aanan weli la qaybsan ka hor sidaan ayuu u yaalaa, sidaan ayuu u yaalaa ficilka, e-na ugu dambeya, sooma? Haddana markaad jumlad ku bilaabaysid ood leedahay aniga waxaan ka imid, ich komme aad leedahay, aniga waxaan ka imid. Du way timaaday, adiga waxaad ka timid markaa leedahay, du waxay ku darsataa ficilka s iyo ta. Waxay dhahdaa marka du kommst ayay dhahdaa. Du maxay dhahdaa? Kommst ayay dhahdaa. Ich komme, du kommst. Er, sie, es maxay sameeyaan? Ta ayay ficilka ku darsadaan oo keliya. Waxay dhahaan marka du, er kommt, oo laga wado isaga wuxuu ka yimid. Marka er waa isaga, waa qofka saddexaad. Anaa hadlooyo, adigaan kula hadlooyo, isagaa ka sheekeynuna. Sie waa qofka saddexaad, mar kale waa iyada. Isaga waa qofka saddexaad oo laga sheekeynayo, soo ma? Anaa hadlooyo, adaan kula hadlooya, qof maqanaan ka sheekeysanuna. Tusaalada aniga haddaa kuu sheekeynayo, aniga qofka hadalka adaan kuu wadaa, qofkan maqan oo Xasan la dhahayo aan ka sheekeysanuna tusaale. Marka asaga waa qof maqan, adiga keligaa hadal kuu wadaa, soo ma? Sidaa darteed waa qofka saddexaad ayaa lagu yeeraa isaga ama iyada. Iyada xataa waa qofka saddexaad, waayo anaa hadlooyo, adaan kula hadlooya, iyadaan ka sheekeysanayna. Markaa ku leeyahay sie, iyada, iyada waa sidaas iyo sidaas, macnaheedu waxaa waa qof aan nala joogin waay. Isaga waa sidaas iyo sidaas, waa qof aan nala joogin. Marka waa qofka saddexaad waay. Marka ficilka ta ayuu ku darsanaa. Maxaa niri? Ficilka marka hore sidaan ayuu u dhammaystiran yahay. Kommen waxaa laga wadaa imaanshiyo. Hagaag, imaanshiya laga wadaa ficilka. Markaad rabtid inaad magacuyaaladan u qeybisid, en-ta ka bixi sidiisaba. En-ta ma ka bixisay? Haa. Ich komm besa uu soo harayso, e iyadaa ku darsanayso. Waxay noqonaya marka ich komme, anigu waxaan ka yimid. Du waxaa laga wadaa waa adiga. Haddana kommti u timid ay s iyo ta ku darsane, waxay noqonaya du kommst. Er isaga, haddana kommt waay. Sie iyada, kommt waay. Es waxa waaye kommt. Macnaha saddexdan hadda waxaa saa ugu soo qoray, saddexdoodaba ta bes ayay ku wada darsadaano, saddexdoodaba way isleeyihiin mar walba, maadaama ay saddexdoodaba wada yihiin qofka saddexaad. Hadda saddexdan qofoodba waxay quseeyaan waa single waay. Single maxaa la? Ich aniga waa keligay, adiga waa kaliga, isaga waa keligiis, iyada waa kaligeed. Marka ka waran aniga haddaan badannahay oo anigii kooxaan iska hadloon, wuxuu noqonaa marka wir ayuu noqonaa. Meeshaan ich ah waxaa ku bedelmaysa marka wir oo laga wado inaga. Waa anigii oo jamaca, anigii asxaabteeda waa. Markaan ficilkan waxaa ku darsanaynaa markaan en. Annaga markaa aragno Ficilka waxaa ku darsamaya en oo wuxuu noqonaa wir kommen, annaga waxaanu ka nimid. Meeshaan waa du, waa adiga, hal qofood aad la hadloosaa, qaab aan xushmad ahaynna waay. Haddii koox aad la hadloosidna muxuu ahaa? Haddaan soo aragnay, wuxuu ahaa ihr, idinka ayuu ahaa. Du waa hal qofood markaad la hadlaysid. Markaad koox badan aad la hadlaysidna waa ihr, idinka. Ficilka uu ku darsanayan waxaa waaye ta bes ayuu ku darsadaa. Ihr kommt, idinku waxaad ka timaadeen. Waxaa kuu soo haray isaga. Isaga waa hal qofoodaa ka sheekeynayno, laakiin ka waran Cali keligiisa hadda ka sheekeysano? Anaa kuu sheekeynayo, anaa hadlooy, adaan kula hadlooyaa, dhegeysanaysid. Cali ayaan ka sheekeynayaa, saa darteed isagaan leeyahay. Laakiin laba qofood hadday yihiin, Cali iyo Faarax hadday yihiin, ka waran? Maxaan af Soomaali ahaan magacuyaalkee u isticmaalaa? Waxaan u isticmaalaa iyaga, soo ma? Okay, sidaa darteed waa sie waaye. Sie-dan waxaa laga wadaa markaan iyaga. Tii adiga ahayd xushmadda maahan, tii iyada ahaydna maahan. Waxaan oo dhan waanu soo kala saarnay, laakiin mar kale waan dul mari doonaa sii kala saaridooda. Hagaag. Marka Sie-dan waxaa laga wadaa marna iyaga ayaa laga wadaa. Sie-dan marna waxaa laga wadaa iyaga. Sidoo kale marna waxay naqataa adiga oo xushmad ah. Sie waxay kaloo noqotaa adiga oo xushmad ah. Sidaa darteed sidaan ayaa Sie-da loo qoraa. Marna S-tan ayaa xoogaa yar weyn oo midda adiga xushmad ah, Sie-dan kale oo iyaga ahna waxba ma weyna. Marka iyadan waxay u eg tahay sida en ayay ficilka ku darsataa, oo waxaa waaye sida wir oo kale waaye. Marka sheekada sidaan ayuu u qaybsantaa. Sie-dan waxaa waaye midii iyaga ahayd oo laba Cali iyo Faarax oo kale, ama xitaa Ayaan iyo Nasra oo kale. Anaa hadlooy, adaan kula hadlooya, Ayaan iyo Nasraan ka sheekaysanunaa. Maxaan magacuyaalkee u isticmaalaynaa? Iyaga aan ku leenahay. Macnaheedu waxay tahay marka hadalkeena iyaga ayuu ku socdaa. Marka kelmadda iyaga waxay noqon kartaa laba nin oo maqan oo laga sheekeysanayo, laba dumar oo maqan oo laga sheekeysanayo, nin iyo naag maqan oo laga sheekeysanayo. Mar walba iyagun baanu isticmaalaynaa. Sie-dan kaleetana waa midda adiga ah. Marka magacuyaalada sidaan ayay u egyihiin, waana sababta keenayso marna inay kommen imaado, marna kommt imaado, marna kommen imaado. Marka haddaad u baahan tihiinna waxaad soo qori kartaan hadallo badan oo ku saabsan. Tusaale hadda waxaa meeshaan dhihi kartiin: aniga waxaan ka imid Soomaaliya, adiga waxaad ka timid Poland, adiga waxaa ka timid Jarmalka, adiga waxaa iyada waxay ka timid Faransiiska, innaga waxaanu ka nimid iyo wax la mid ah. Maanta dhan ich, kadibna waxaan soo qaadanay komme, kadibna kelmadda aus ma ka tegaysid. Ich komme, kadibna aus aa raacine, aniga waxaan ka soo jeedaa waay. Kadibna waddanka ayaad sheegay. Tusaale, ich komme aus Somalia, aniga waxaan ka soo jeedaa waddanka Soomaaliya. Haddaa u baahan tahay marka adiga waxaad ka soo jeedaa Soomaaliya markaad leedahana ama waddan kale markaad sheegaysid, du aad leedahay, adiga, kadibna kommst, waxaad ka soo jeedaa. Mar walba ficilka booska labaad dhig. Mujeedaa? Du kommst aus, adigu waxaad ka soo jeedaa. Du kommst aus, kadibna Deutschland aad leedahay, adigu waxaad ka soo jeedaa waddanka Jarmalka. Adiga waxaad ka soo jeedaa waddanka Jarmalka. Hagaag. Tusaale, isaga wuxuu ka soo jeedaa isaga waxaa u isticmaale er, isaga kommt aus, isaga wuxuu ka soo jeedaa. Kadibna waddankaas sheega. Tusaale, Frankreich, waddanka Jarmalka, waddanka Faransiiska ayuu asaga ka soo jeedaa. Kelmadda maantana austa way soo laalaabanay sida meeshan kaaga muuqato ama kaaga cad.
Waddankan uu isbedbedelaa marba waddanaad haddaad doontid sheegane. Ficilkan sidoo kale mar walba meeshaan qofka aad ka hadloosid ay qusaysaa. Adiga haddaa iska hadloosid, ficilka e ugu dambeysii. Isaga haddaa ka hadloosid, ficilka s iyo ta ugu dambeysii. Iyaga haddaa ka hadloosid, iya idinka hadday tahay, waxa waaye ta ugu dambeysii. Sie oo iyaga ah ama Sie-da adiga oo xushmad ah ama idinka oo xushmad ahna hadday tahayna, ficilka en ugu dambeysii. Marka qaabkaas ayaa loogu talagalay in lagu raro loo socdo. Okay. Annaga haddaay ficilka kommen ayaa meeshaan noogu qoran. Kommentan waxaan oo dhan waa Hausaufgabe waay. Idinkaa idin wada dayna kulli. Waxaan qaadanaa markaa ficilka labaad ee meesha noogu qoran. Hadda maadaama inta kommen uu yahay, waxaa meeshaan imaanayo ficil kale. Ficilkaas kale aan isla wada eegna marka. Intaan inaa u baahnayn ayaan rajeynaa, waan tiraa marka. Taan baa la iska tiraa. Kan xataa waa la iska tiraa. Okay. Ficilkan kale waxaan ku baranaynaa markaan ficilka la dhahayo heißen, oo macnaheedu yahay loogu yeeris camal ah ama loo aqoonis. Ich heiße, aniga waxaa laygu yeeraa ama waxaa la ii yaqaanaa. Markaa magacaaga sheegaysid, ficilkan ayaa la isticmaalaa. Annaga marka waxaan rabnaa marka koowaad inaan qaybsano. Marka aan qaybsanayno, magacuyaalada ayaan sii diyaarsanaa, soo ma? Intaanu magacuyaal ayaa maanta dhan saddexda ugu horeyso waaye. Okay. Annaga waxaan nidhi marka ficilka intaan la qaybsan ka hor maxaa la sameynaa? Waxaa la sameynaa ficilka en-tan tuur. Okay. Ficilka markasta waxaa sameynaa adiga en ka bixi, kadibna ich e le ugu dar. Marka waxaa leedahay ich aniga, heiße, ich heiße, aniga waxaa la dhahaa. Okay. Du hadda waxay sameynee, waxay ku darsanaysay s iyo ta. Haddii s iyo ta ay ku darsanto, dhawaaqa wuxuu noqonaa, waayo ba'dan xanaaqday, ba xanaaqdun baa ku nanaysaa midaan. Macnaheedu marka waxaa waaye laba s waaye. Ba toosna ma ahan, laakiin waa ba xanaaqsan waaye. Dhawaaqeeduna waxaa waaye s iyo s camal waaye. Sidaanoo kale waa loo qori karaa, saana waa loo qori karaa. Marka laba s iyadoo ahayd, haddii s-tan kale lagu sii daro, ta'na lagu sii daro, dhawaaqiyaa xumaanayo. Waxay naqanee sidaanay la mid naqanee, sidaanay la mid naqanee, hays camal ay la mid naqanee, sidaanay la mid naqanee. Dhawaaq ahaan sidaa in loogu dhawaaqo waayo marka, waayo ba'dan xanaaqsan waxay la mid tahay laba s. Du-dii waxay sii wadatay s iyo ta kale ku darsanaysa mar walba, soo ma? Sidaa darteed dadka waddankan luqadda iska leh oo qoraa waxay dhaheen, xaaladdu markay sidaan tahay, haddaaba aragtid in ay wax s ama sz ama wax la mid ah haddii ay meesha ugu dambeyso, du-da s iyo ta ma ku darsanayse, ta bes ha ku darsato. S kale ha ugu celinaa laha duuye, ta keliya iska qaado ku darso. Kadib waxay noqonee du heißt, oo laga wado adiga waxaa lagu dhahaa. Er sie es-na waa un sidaas oo kale, eeda ta keliya mar walba ku darsan jirtay, iyaga dood la'aan ta'doodii sidoodaa loo siiyey. Laakiin du xoogaa yar dhawaaqiya qaldamaya, maadaama la yidhi sidaas la ajligeeda waxaa la yidhi du heißt, du heißt lama dhahayo, du heißt bas waay. Saanay naqanay marka. Er sie es-na ta besay ku darsadaan, du-na ta besay xaaladan ku darsane, ama xaalad kasta oo ficilka markii en-ta laga bixiy kadib oo s sadkan camal hadduu soo haro ama s hadduu soo haro. Marka taasna si fiican u baran doonaa markaan xoogaa meel fiican ka gaarno luqadda.
Laakiin hadda intaan hore waa basic-ga ficilada koowaad, saddexda ficilaan maanta si fiican rabno inaan u barano ayay ka mid tahay. Ich heiße, aniga waxaa lay dhahaa. Du heißt, adiga waxaa lagu dhahaa. Er heißt, isaga waxaa la dhahaa. Sie heißt, iyada waxaa la dhahaa. Es heißt, isaga waxaa la dhahaa ama iyada waxaa la dhahaa. Marka waxaa sameynaya ich heiße, kadibna magacaaga sheeg. Du, adiga, heißt waxaa lagu dhahaa Axmed. Er heißt, asaga waxaa la dhahaa Cali. Sie heißt, iyada waxaa la dhahaa Xamda, iyo weliba wax la mid ah. Intaana kuu soo hartay. Intaan hadda intaas waxay wada ahaayeen soomaa marka keliga ah, kuwaana waa jamcooda. Iyagana aan soo qaadno sidee u qaadan doonaan. Iyagana kama foga oo waa pluralkii. Marka si saas u dhigmo camal ama ka agdhow ayay sheekadooduna noqon doontaa. Wir mar walba en lay ku darsataa ficilka, en teeda leena ku darsanay. Marka waxay noqonaya wir heißen, annaga waxaana loo yaqaanaa. Ihr idinka waaye, iyadana mar walba ta ayay ku darsan jirtay sida er, sie, es oo kale, ta'deeda ku darsana waayo marka horeba ta bese ihr ku darsanaysa komtiga markay ahayd xitaa. Sie-dan waa tii iyaga ahayd, sie-dan kaleetana waa midii adiga ahayd. Iyadana waxaa mar walba waa sida wir camal waaye, ficilka en ayay ku darsadaan. Sie heißen. Hal ficil ayaa marka noo hartay, kaasoo aan isagana sidoo kale qaadan doono, ah sein. Ficilkan sein xoogaa yar si kale asiga aad ugu duwan yahay. Sein waxaa waaye ahaanshiyo camal waaye ficilkan. Ficilka hal midna waa idiin sheega, ficilada inta aan la qaybsan ka hor. Hadda ficilka qaybta kore waa la qaybsanaya, qaybtan hoose mujeedi. Ficilka marna e ayaa lagu darsaday, mar ta lagu darsaday, mar ta kalaa lagu darsaday, mar en lagu darsaday. Ficilka inta aanan la qaybsan ka hor waxaa loo yaqaanaa infinitive ayaa loo yaqaanaa. Meel isaga qorta, waa hadal iska muhiim ah, waa erey cilmiyeed waaye. Waxaa loo yaqaanaa infinitive. Sidee infinitive loo qoraa? Haddaana idiin sheegaa. Waxaa loo yaqaanaa infinitive, waxaa laga wadaa ficilka weli lama qaybsan. Infinitive, infinitive waxaa waaye ficilka weli lama qaybsan. Infinitive ayaa laga wadaa. Waxaa waaye E N F E N I T I V. Infinitive waxaa laga wadaa waa ficilka intaan la qaybsan ka hor. Hadda ficilkan waa infinitive, weli lama qaybsan ficilka, markaas waxaa loo yaqaanaa sein. Ich waxa waaye waa aniga. Du waa adiga. Er, sie, es waa isaga iyo iyada. Maxay noqonaya marka anigu ficilkan waxay u qaybsanaya ich. Markaan en ma ku jirto ficilka maho, ent la bixinayo oo e lagu darayo ma ku jirto. Saa darteed markay ficilkan la qaybsanayo sidan waa: ich bin ayay qaadane, du waxay qaadane bist ayay qaadane. Ich bin, du bist. Er, sie, es na waxay qaadane ist. Wir waxay qaadanayaan sind ayay qaadanayaan. Ihr waxa waaye idinka, ihr seid, idinku waxaa tihiin camal waaye. Iyana waxay qaadanaya seid. Mar walba Sie-dan waxay wax u qaybsataa sida wir oo kale xaalad kasto. Ich bin, anigu waxaan ahay Cabdi, waad dhihi kartaa. Anigu waxaan ahay Cabdi, magacaaga saas ku sheegi kartaa.
Ama ich bin Xamda, anigu waxaan ahay Xamda, waa dhihi kartaa. Du bist, adigu waxaa tahay Cali. Er ist, asagu waa Xussein. Wir sind, annagu waxaan nahay Schüler, arday. Ihr seid, idinku waxaa tihiin Arzt ama Ärzte, ama waxaad dhihi kartaa ihr seid Geschwister, idinku waxaa tihiin walaalo. Sie sind, idinku waxaa tihiin. Marka qaabkaas ficilkaasna intaan la qaybsan waxaa loo yaqaanaa sein, saanna waa loo qaybsadaa. Marka iyadana waxaa la yidhi hadda haddii ficilkan la qaybsaday, intaan la qaybsan waxaa loo yaqaanaa infinitive. Marka la qaybsanayan maxaa loo yaqaanaa? Marka ficilka uu qaybsi ku jiro waxaa loo yaqaanaa Konjugation loo yaqaanaa. Konjugation waxa waaye ficil qaybsamooyo waaye. Ficilka infinitive waa intaan la qaybsan ka hor sidaana loo qaybsada, intaan la qaybsano qaabkaasa loo qaybsada. Cashirkeena aan ku laabanaa. Intaan hadda meesha ku qoran waa intii aan idiin soo sharxayay uun. Ich, du, RCS a ka maqan. RCS sababta loogu baajiyey meeshana waxay tahay iya idinka waay, soo ma? Iya ayay mar walba wax la qaybsataa. Iya waxaa laga wadaa idinka, sidaa darteed iyadana mar walba idinka ayay wax la qaybsataa, oo ta ayaa ficilka inta marba inta badan ugu wada dambeyso. Marka qaybta RCS le ka maqan, zida kale midii iyaga ahayd iyo midii adiga xushmad ahayd isku qaabun baa loo qoray. Marka waa kana tableka. Marka waxaa rabaa intaan oo dhan inaa idinka kasoo shaqaysiin, intaan oo dhan inaa idinka soo shaqaysiin. Wochenendiga haysatiin isbuuc, cashirka maanta ugu dambeyso isbuucan. Marka idinkaan iga rabaa qaybtan inaad kusoo qaadatiin. Meesha waxaa fiirisiin bes meesha magacyaalka ku jiro. Tusaale hadda ich hay, ich ayaa meeshan ku jirto, soo ma? Ficilka ku dambeynaya inta waa taqaani, inta Sie ku jirto, inta ishaa ku jirto. Mar walba kelmadda ku jirta le meesha fiiriya, magacuyaalka meesha ku jiro lee fiiriya, kadibna ficilka meesha ku buuxiya. Hagaag, waxaan rajeynayna si wax su-aala ka imaan doona. Kelmaddan wer waxaa laga wadaa kuma. Wer, kuma. Hadda tusaale had intaana soo baran, soo ma? Ich heiße aan soo maray, ama du heißt, adiga waxaa lagu dhahaa Cali oo kale, adiga waxaa lagu dhahaa Cali. Tusaale meeshaan du adiga, heißt adiga waxaa lagu dhahaa adiga waxaa lagu dhahaa tusaale Cali. Markaad su-aal weydiinaysid, kumaa tahay markaad leedahay, waxaad isticmaalay kelmadda wer. Wer kadibna bist du, ficilkii oo seinkii ahayd, kadibna adiga isticmaalay. Wer bist du, adiga yaa tahay? Kadibna qofku wuxuu leeyahay ich bin Cali, anigu Cali ayaan ahay. Mujeeda wer bist du, adiga yaa tahay. Haddaa du maxay qaadanaysay? Bist ayay qaadanaysay, sooma? Ficilka bist ayay qaadanaysay. Marka su-aal sameeyahan waxaa waaye kuma ayaa laga wadaa, yaa tahay. Qof bini aadan leh loo isticmaala marka weydiinaysa. Wer bist du, yaa tahay adiga? Kadibna qofku wuxuu leeyahay ich bin Cali, anigu waxaan ahay Cali. Wer bist du, adigu yaa tahay? Wer bist du, yaa tahay adiga? Kadibna wuxuu leeyahay ich, aniga, bin waxaan ahay Cali, aniga Cali aan ahay. Wer bist du, adigu yaa tahay? Ich bin Cali, aniga Cali ayaan ahay. Sidaa darteed meeshaana sidaas ayaa lagu buuxinaa. Du ayaa meeshaan haysato, saa darteed ficilka meesha ficilkee lagu buuxinaa? Waxaa lagu dhahay ergänzen Sie. Ergänzen maxaa waaye? Kelmaddan ku buux buuxi, ku buux buuxi. Ergänzen, ku buux buuxi. Ergänzen Sie, adiga ku buuxi. Das Verb, ficilkii, Kaasoo sein, ficilkii sein ahay ku buuxbuuxi. Ficilkii sein ahay infinitiveka waa ficilkii intaan la qaybsan kahor waay sooma? Ficilkii sein ahay sidee loo qaybsanaya? Ich maxay qaadanaysa? Bin. Du maxay qaadanaysa? Bist. Er, sie, es maxay qaadanayeen? Ist. Wir maxay qaadanayeen? Sind. Ihr maxay qaadanaysa? Seid. Marka siena sind ayay qaadanaysa. Kaasaa la rabaa lagu dhahay meesha inaad ku buubuuxisid. Wer kumaad du ayaa inta taalo. Sein marka la joogo, du maxay qaadanaysay? Bist ayay qaadanaysay sein haddii la joogo. Saa darteed waxaan leenahay "Wer bist du?" Adigu yaa tahay? Kadib qofku wuxuu leeyahay ich hay sein waay weli. Marka ich maxay qaadanaysay? Ich bin ayay qaadanaysay. Ich bin Maria, aniga waxaa ahay Mariaan ahay. Okay, qofkii kale ee meesha asagana qaadanaya. Okay, arday hal mar soo caawina insha Allah, 2 daqiiqo suga. Hagaag. Marka ihr waa idinka. Ficilka sein sidee u qaadanaysay? Ihr seid, idinku waxaad tihiin waay. Wer seid ihr? Idinku yaa tihiin? Marka qofka iyaga idinka yaa tihiin haddii lagu dhaho, maxaa ku jawaabay? Annagu waxaan nahay. Wir sind, annagu waxaan nahay. Peter und Monica, anaga Peter iyo Monica ayaanu kala nahay. Okay, marka kelmadahanna qaabkaas ayaa lagu baranaya. Cashir xiiso badan ayaanu hadda qaadan doonaa. Caawa waxaan baran doonaa cashirka ilaa iyo 20. Cashirka maxaan baran doonaa ilaa iyo 20. Waxaan isku diri doonaa Hausaufgabe hören ah. Ugu horeen waxaan isla wada dhegeysan doonaa lambarkan. Cashir lambaradan aan isla wada baranno dhammaanteenba.
0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.